I daawanayso ha ogaadaan inaan aniga ahayn. Xishood ma lahan, darajo ma lahan. YouTube-kaygana waa soo dhigay aniga Cabdifataax oo ka wada hadlayno. War waxyaabahaas waxyaaba aniga ma aha qofka ku niijabaayo oo maanta dib u naqanayo ma ihi, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed aad dhibaysiin oo aad fafaadinaysiin iska daaya.
Sida aad hooyooyin masaakiina uga nixisaan oo wadnaha uga qabateen, Ilaahay waxaan idinka baryey wadnaha Alle idinka qabay. Waa kuwa isticmaalaya remember oo dadkii nafta u keenay oo TikToka jooga oo hooyooyin masaakiina oo laga yaabo qaarkood inay dhiikar qabaan ka nixinaya oo gabdhahoodii oo been abuur laga samaynaya soo dhigaya iyo kuwo run isugu jira. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartaa iga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteeni, bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa idiin soo jeedinaya anoo walaalkiin Cimraan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marwadan qiimaha iyo qadarinta leh, waa Shaadiyo Sharaf, oo ka qiirootay been abuurka ay ka sameeyeen dad wuxuusha oo aan waxba kala garanayn oo aada u xun. Aan odhan karo waa dadka Ilaahay abuuray dadka ugu liita oo ugu xun ayaa waxaan samaynaya, sababtoo ah nin raga iyo gabar gobonimiya sharaf leh midna kama suuroodo waxa la samaynayo oo maanta baraha bulshada ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay la dhex wado oo lala dhex wareegayo. Wax dad sharaf loo bini aadana ka suurtooba maaha. Bal Shaadiyo Sharaf oo jawaab u celisay kuwa dugaagga ah aynu dhegaysano.
Adduunyaa la ii keena ana dhibka, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad kuwaana qaadataan, inaad dadkao dhan ay kuwaana qaataan. War heedhe, waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed faraha ka qaada. Waa dhibteen, cudur oo Ilaahay ummadda aan qabin Ilaahay idinku rido, sababtoo ah hooyooyinka Soomaaliyeed huqda ku rideen. War gabar hooyadeeda oo guriga dhex, hooyadeeda guriga joogto, hooyadeeda dhiigkar qabto, hooyadeeda sokor qabto, oo la dhahay gabadhaadaa qaawan, baraha bulshada iyo YouTube-ka iyo meel walbay ku jirtaa la dhahay, hooyada see naqan kartaa? Ya habaarka intuu aada adoo kugu dhacaa. Haye, maxaa adiga kugu kalifay inaa hooyada hooyo lamid eh aad dhiigkar intuu qofaa u dhiman karo? Dhiigkar intuu kugu soo boodo oo qofkas dhiigkar ku soo boodo, yaa umuslin uu dhinto, naftaas yaa loo haystaa dhibaatooday? Adaa lagu haystaa. Yaa adiga fiyuusaa raadina, laakiin nafaa go'i karto. Qofku wuu isdili karaa, kaniiniyuu cabi karaa, sunuu cabi karaa, wuu isdili karaa. Qofka aan iimaanka lahayn, ani iimaanaan leeyahay, mana ihi mana ahaan doono, alxamdulilah, alshukrulilah. Laakiin gabdhaha muslimiinta ah ka dhaafa dhibaatadaa ku haysiin. Waxaa leedihin maxay u niikina, maxay u niikin? Gabar sharafteeda lagu dheelo waa niikinaya, siilkeeda qaawinaysaa. Waxay u qaawinaysana waxay tahay idinkaa ceebey, naag la ceebay oo ceebteeda banaanka la dhigay. Yaa u musline, yaa raba ninka raba ii sheega. Aniga ninka aan u baahana waa haystaa, nina rajo kama lihi, alxamdulilah, ashkur. Ilmaha Ilaahay adduunka loo jooga waa haystaa, Ilaahay ii daayo. Yaa ani ninkaygana wuu igu faraxsan yahay, anna waa ku faraxsanahay. Maanta ey dhalay wuxuu meelaha wareejinayna, aniga iyo Cabdifataax marnaba inuu igu dhiirigeliyo, igu dhaho hore u soco mooyaane, ani waxaas iyo wax lamida kamaba maaragtay niidayda hoos.
Cajiib, cajiib. Shaadiye Sharaf waa hooyo, waa marwo qiimo leh oo qaayo leh, waa marwo meel degan. Gabdhihii haddii la yidhaahdo kuwo ku ad adkeeyeen iyo baaba sidan samaynaya, war marwooyinkiina maxaad meesha ka keenteen? Waa maxay marwada sababta aa beenta uga samaynaysaan? Maxay tahay? Waxay tiri hadalkeeda waxaa ka mid ah fiis baa raadinaysaa. Balaayo annaga aragnay, Ilaahow aanan meel xun wax ka raadin. War qofka wanaag u sheeg haddaad xataa lacalla xumaan ku aragtid, laakiin marwadaa sharafta leh oo qiimaha leh oo gurigeeda joogta oo aan ceebta lahayn, inaad ceeb aysan lahayn, aysan iyadu lahayn aad ku tirtaan oo remember kusoo qaadataan sawir caadiya oon waxba ka jirin, sawirkeedan haddaan inta soo qaato remember iraahdo oo kale ma aha. Waxaysan geyn, waxaysan kaa mudnayn. War miyaan walaal aadan lahayn haddaa wiil tahay?
Miyaadan walaal lahayn? Miyaan hooyo ku dhalin? Miyaan aabe ku dhalin? Miyaadan habaryar lahayn? Miyaadan eedda lahayn? Miyaadan dumaashi lahayn? Miyaadan sodoh lahayn? Miyaadan ka rajo qabin? Miyaadan gabar dhalin? Miyaadan gabar ka rajo qabin inaad dhishid? Maxaa kaa qaldan? Waa haddii aad ninku sheeg tahay. Gabdhaha noocaas samaynaya oo soo dhigaya, war maxaa kaa qaldan? Miyaadan gabar ahayn? War miyaadan rajo iska qabin? Aaway sharaftaadii iyo gabarnimadaadii? Maxaa kaa qaldan? Maxaad murwooyinka guryahooda jooga beenta uga sheegaysaa? War yaa Ilaahay yaqaan. Shaadiye Sharaf, kuwa beenta laga sheegayo oo inta been laga sheego aamusayo oo gabanaya, subxaan Allah, ooyaya maaha. Runta indhaha kaa saaraysaa iyo inuu isku diro iyo inuu shakiyo. Gabar Masar madaxu uu qaawan yahay oo ciyaaraysa. Imise gabdhoodoo tima qaawan baa aroosyada ka ciyaara? Imise gabdhoodoo tima qaawan baa macnaha waxay ka ciyaaraan heesa duuba? Waaba fanaanada iyadu, waaba fanaanad. Melihi fanaaniintu inay timaha qaawiyaan waa sax, melihi, laakiin dee waaba fanaanadba hadday xataa madaxeedu qaawan yahay. Laakiin marwo aan wax ceeba ay samaynaysaa jirin, inta loof weyn ama oohin weyn halka soo saartid oo zoom soo gelisidoo ilaa intaa qarisid, ilaa intaa inta qarisid, qof madaxa saa u liliijinaya, remember, remember, kusoo celceli, balaaya afarti qibla kaaga soo dhacday oo ka dhig qof ma garanaysaaye balaayo kale ku dhex jira. Dadku waa kaa sheeyaan, waa kaa sokeeyaan. Social mediaha waa la fahansan yahay. War waxba ka faa'iidi maysid, doqonow, waxba ka faa'iidi maysid. Cabdifataaxna shaydaan lugoolow, Cabdifataax iyo marwadiisuna waa dad isku faraxsan. Waxaasna dhibaato iyo khalkhal midna ma dhexgelin karaan. Qof walba oo caqlina waa arkaa inaad tahay doofaar hirirye leh oo aan wax faa'iide iyo natiijo ah midna aan lahayn, damiir laawo ah, doqona, waxna aan kala garanayn. Qofka soo dhigay, kuwa sheergaraynaya la mid baa tihiin, kaasaad la mid tihiin. Kaas aad sheergaraynaysaan oo sii faafinaysaan baad la mid tihiin. Waxaan ula jeedaa kan xumaanta been abuurka, been abuur kan faafinaya. Gabdhaha caadiga ah oo yaryarka ah oo laga soo dhigayo gabdho inama ah oo waalidkood xaadir yihiin oo joogaan, hadalkay tiri, haddaad damiir leedihiin, caqli haddaad leedihiin, waad garan kartaan. Hooyooyinkood waxaa laga yaabaa inay sonkor qabaan, inay dhiigkar qabaan, in ay xanuuno deris leeyihiin oo xanuuno badan ay qabaan. Oo markii la yidhaahdo gabadhaadiibaa baraha bulshada, YouTube iyo social media dhan dhex yaacaysa oo qaawan, imisay nixi kartaa hooyadaa? Waa ah kan soo dhigayow, imisay hooyadaa naftu inay ka baxdo soo lagama yaabo? Naxdinta ay naxdo soo ma dhici karto? Sowse ma ogid in aakhiro lagugu leeyahay ilaa sabab baad u ahayde? Eeg, haddaad qof meeshan taagan xabad ka korridid, damdam oo dhag wadnuhu istaago oo naftu ka dhacdo, soo laguguma lahaa? Ilaa sabab adaa u ahaa qofkan, adaa ka nixiyey, adaa ka nixiyey. Sidaasoo kalead sabab ugu tahay hooyo Soomaaliyeed gurigeedii joogta oo islaamihii deriska, naa gabadhaadii maxaa qaaday? Ilaa Photoshopna ma yaqaanin, wax been abuurana ma yaqaanin. Naa gabadhaadii maxaa qaaday? Ay aragtay, qac, waaba iyadii. Muraara dilaac lalaba soo rogaya qaarkood. Dhibaato intee leeg dee miyaa laydinla yaabayaa kuwa soo dhigaya ee aayadaha Qur-aanka kusoo dul akhriyaya qof nool? Ilaahay ha u naxariisto qofkaasaa dhintay. Dadka social mediaha xoogaa ka maqnaada oo caanka ah oo dhan, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baa lagu soo qoraa. Dad yar baa ka badbaada oo social mediaha laga yaaba inay inta badan joogaan baa ka badbaada bes. Dadka kale oo dhan waa lagu soo qoraa, dadka xoogaa maqan oo dhan waa lagu soo qoraa, laakiin dadka social media xaadirka inta badan laguma qoro. Kuwaana waxaa og tihiin inaad la arkayo dee kiyo taagan oo abdhaydo markaa hadlaya ama markaa Snapchat iska duubaya oo la og yahay. Dadkii kale oo dhan naftii baad u keenteen. Qof nool baad leedihin waa Ajax, Allah u naxariistee, imisuu lahaa, war maxaad iga dilaysaa? War waa noola, haddaba ka qaad qaata, waa dhintay, ka qaad qaata oo idinkii rabay inaad dishaane fiis ku haddaba ku raadsh dhimay. Hooyooyinka Soomaaliyeed.
Ay daawanayso ha ogaadaan inaan aniga ahayn. Xishood ma lahan, darajo ma lahan. YouTube-kaygana waa soo dhigay aniga Cabdifataax oo ka wada hadlayno. War waxyaabahaas waxyaaba aniga ma aha qofka ku niyadjaba.
Uni jabaayo oo maanta dib u naqanayo ma ihi, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed aad dhibaysin oo aad fafaadinaysin iska daaya. Annaga caanaa nahay, dad waxaaba la dhihi karaabo aaba la dhihi karaa, laakiin kuwan oo maaragtay guryahooda joogo oon la qabin oo maaragtay mustaqbal sugaayo oo hooyadeeda joogto, aabaheeda joogo, walaaleed, wiilkaas gabadhaas la dhashay hadhow yuu la sheekaysan karaa? Nin rag ma la sheekaysan karaa? Lama sheekaysan karo. Yaa marka idinka idin taala. Ani qofkas videoga soo dhigay ninna ma inuu yahay horta gabar maba samayn karto. Qalbi adeegas inay qabto uma malaynaa, wallaahi bilaahi tallaahi, gabar qalbi adeegas inay qabto uma malaynaa. Laakiin waxa dhibaatada wada waa nin. Ilaahay naartaa ku fogeeyo wixii dadka dhibay, Ilaahay naartaa ku fogeeyo. Caawa habeen Ilaahay waay, waxaa Ilaahay ugu baryaa inay masiibo ku dhacdo, wallaahi bilaahi tallaahi. Gabdhow nafta u keenay yaa gabdhaha waa dhibteen. Maxay isku niiniikinay, maxay u qaawinay, maxay isku waxaynay? Aa leedihi naagaa wareejisay oo adiga magaalada aad ka gaday oo wejigeeda aad wareejisay, yaa rabo? Maxaa ku kalifay marka inay gabadh isqaawiso aba ee gaalowda xataa? Yaa ku kalifay? Adaa ku kalifay.
Adigaa kuli saxa.
Ilaan adiga nin Soomaaliyeed ma rabo, runtaa laga hadlaa. Naag qaawan oo magaaladoo dhan wada taqaano nin Soomaaliyeed ma rabo. Inay gaal noqoto amba nimanka gaalada ee la tumato, labadaas miday noqoneen. Yaa ani maanta anoonan ahayn aan xanaaqay, masalan haddaan ahaan lahaa maanta koomaa geli lahaa amba waa dhibaatoobi lahaa, soo maaha? Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay u noqda. Haa, mar walba marka dambe gaaladan waxay horumar ku gaareen dabadoodaba ha qaawiyaan, iyaga isqaawino, idinkana qaawinooyo. Haye, yaa gaal eh marka? Aniga iiga yaa gaal eh? Annaga iyo iika idinkaa gaal eh naqanayo maaho. Qof oo maaragta muslimna gaal ma dhihi kari, istakfurlaahi, laakiin dadkan waa just iyaga.
Markaasaan rabaa inaan idiin jilciyo. Waxay tiri gaaladu iyaga isqaawinaya, laakiin idinku idinkaana qaawinaya. Waxay uga jeeda mataqaan macnaha anagoo anagu asturan oo caadi ah aa waxaad leedihiin waa qaawan tahay, been naga samaynaysaan macnaha. Marka ma kuwa gaalada ah oo qaaqaawan baa gaala ah mise idinkaa gaala ah beenta naga samaynaya, beenta naga nabanaya, anagoo murweyn oo meel degan? Saasay ka wadaa hadalka, waana sida saxda ah. Ma nimanka website iyada samaystay oo balaayada u samaystay oo waxaa ka faa'iida baa gaala ah, mise kuwa been abuurka gabar marwe ah oo ninkeedii la joogta muuqaalo beena inta ka diyaariyaan san samaynaya, ma kuwaasaa waxay yihiin gaalo? Allow maqan Soomaali ku soco.
Gaal ma dhihi kari, istakfurlaahi, laakiin dadkan waa just iyagaa qaawan, iyagaa isku mashquulsan. Weligayna ma arkin qof cadaana amba qof ajnabi ah oo lasoo duubaya asoona raalli ka ahayn amba lasoo dhigaa, weligay ma arkin.
Waa xarig.
Dadkaas anshaxxumada Website u furteen, idinkan taasaa idinka soo dhow.
Waa xarig. Waa runteed, xaqiiqo weeye. Qof gaala oo muuqaal uusan raalli ka ahayn ama been abuura oo laga samaynayo ma jirto. Been weeye, ma jirto. Waxaasi wax jira maahan. Waa buuran tahay naag naga tag, naag buuran baa tahay baad xabsi ku mudanaysaa. Waddankan annagu aanu joogno dhillo iyo waaba dembi bay ka yihiin inaad naagta ku tiraahdo "Naa naga tag, dhillo yahay." Cajiib, waa waddan gaala hadda waddankani. Waxyaabahaasna waxay ka yihiin, ma garanaysaa, waa halis bay ka yihiin, halis bay ka yihiin. Innagana waxa weeye waa kaasa marwooyinkii qiimaha lahaa oo sharafta lahaa oo qaayaha lahaa baa la aflagaadaynaya. Markaasaa kuwa weliba si shargaraynayaan oo waxay leeyihiin remember, fiiri haddana waryaa Ilaahay yaqaan, rememberdan ba asiyaa noo soo arkay. Waryaa Ilaahay, horta xagee ka timi kaas? Shaadiyo waa marwo sharaf leh, qiimo leh, qaayo leh, guri leh, ku asturan, saygeeda iyo iyadu jacaylku wada nool yihiin, Ilaahay ilmo yar siiyey, alxamdulilah, nimca ku sugan. War waa ka xun tahay baan ku leeyahay ka waxaa sameeyow, ka xun, waad ka xun tahay. Noloshaadan u quurin, nolosha baadan u quurin, farxadda iyo jawiga ay ku nool yihiin eeg, ummadday farxad gelisaa. Waxa weeye markay soo gasho, ma garanaysaa, social media waxay la soo gashaa inay kaa qosliso dadka, inay ku qosliso. Waa farxad bay ka samaysan tahay, farxad bayna dadka la wadaagtaa. Taasaad ka xun tahay, cudur iyo cuqdad baad qabtaa, Allaha kugu dilo, maadaama aad dadka islaamka ah oo walaalaha ah oo daacadda isu ah iyagu aad balaayo ka dhex rabtid inaad ka dhex shidid, laakiin ku shidi kari maysid, ku shidi kari maysid.
Waana kaa sheeyaan, waana kaa sokeeyaan, waana dad social media ku jira oo waxa aad raadinaysid iyo hadafkaaga og. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa muuqaaladaasi inay been yihiin. Shaadiyo Sharaf waa been. Muuqaalkan muuqaalka ku xigana waxaad ku daawan doontaan xaqiiqada dhabta ah haddii Ilaahay idmo ee Shuushu Cabdalla. La socod wanaagsan. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.